Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxqabadka biriishka ay degmadu u baahnayd ee jaamacadda iyo isku xidhaya degmada au ka qabtay, iyo bahda jaamacadda oo hormuud ka yahay Brofesor Saleebaan, iyo Allah u naxariistee injineerkii biriishka samaynayey, Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jowhar, Allah u naxariisto. Mahadka bacdigeed, dhibaatadan soo gaadhay drainage-ka biyaha inuu ka qabto la doonayay biriishka, biyahaasi waxay ka soo baydheen meel kilomitir u jirta biriijka. Runtii jaamacaddu way dadaashay, 3 bilood bay maamulkayaga degmada daba wareegeysanaysa in arrintaa raxmadda alloonan bilaabin wax laga qabto. Jawaab bay ka waayeen, waxqabad iska daayay. Dhibaatadaa dhacday waxaa mas-uuliyaddeeda leh oo gabay maamulka degmada oo uga horreeyo maayirka degmadu Saleebaan Xasan Cabdi iyo guddidiisa fulinta. Runtii aad baan uga xunnahay waxqabadka halkaa laga qabtay iyo drainage-ka dhibaatada soo gaadhay. Degmadani baaba bay ku sugan tahay maanta. Halkii maalintii waagii hore xilkaan la wareegaynay, iyadoo bilaa mishaar 4 bilood leeyahay ayaan xilka la wareegay ah. Maalintaan ka tegayna iyadoona mishaarna lalahayn, shidaal lalahayn, hanti intaa la egnaan wareejinnay od wada ogeydeen ayaa wax alliya wax lagu qabtay ayna jirin. Maanta shaqaaluhu bishii saddexaad baa lagu jiraa bilaa mishaar. Dowladda waxaan ka rabnaa, intaasoo jeer baan dacwad ka gudbinnay, intaasoo jeer baan kala fadhi ka dalbannay. De haddayna dowladdu sidan kula socon, degmadan god bay ku dhacday, godkii aan ka soo saarnayna dib ugu noqotay. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta qaranka iyo hanti dhowrka qaranku inay riboodkii ay degmadan waa kuwii baadhisu soo galee intay Ilaahay ka yaabaan sida ugu saxsan u soo saaraan, si aan waajibaadkayga shaqo aan u gudanno. Degmadaad noo dhaaristeen, mar haddaanan wax haba yaraatee kala fadhi aanan haynin, isla xisaabtan aan la oggolayn, wasaaradduna ay ku gacan siisay weliba sidaa in laysla xisaabtamo waxaa diidan ee qoraal la samaysay waa wasaaradda oo iyadana wax dabagala haba yaraatee. Runtii aad baan uga xunnahay dhibaatadaas soo gaaja drainage-ka biriishka, waanan u mahad celinaynaa bahda jaamacadda.
Indhaindhayn aan ugu kuurgalayno waddooyinka magaalada iyo drainage-ka jaamacadda ayaan indhaindhayn kusoo samaynaynay. Runtii marka hore Ilaah baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka jaamacadda hormuud iyo Profesor Saleebaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, Mudane Muuse Biixi Axmed, oo biriishkan isagu dhagax dhigay dhammaystirayna. Labadaa horta waanu mahad celinaynaa, laakiin nasiib darro waxay ka dhacday qaybtii maamulkayga dowladda hoose roolkay ku lahaayeen baa ka maqan meesha. Waad arkaysaanu maanta biriishkii, drainage-kii, biriishku dhammaanba uu ku daayey, isagoo dhaawacna gaarsiiyey jidkii. Waa muddo 3 bilooda ayuu maamulka degmada hoose, maamulka degmada ee annagoo ka mid nahay dowladda hoose iyo ka jaamacadduba ay codsi u dirayeen meeyarka oo ay lahaan: "Waar biyahaasi ramxadda Ilaahay inta aynan dhaawac ayna soo gaarsiin drainage-kaasi, cagafta loo soo waxa laga qabto." Runtii wuu ka dhagaadeygay maayarku, waana la gaari waa meel lagu hagaagana waa la waayey. Ka degmahaana intaasoo jeer baanu baaqu diray intaanu dhaawac gaarsiin hantidaa halkaa la geliyey ee madaxweynaha qaranku au ku deeqay jaamacadda iyo guud ahaanba gobolka iyo degmadaba biriishkaasi. Nasiib darradu waxay ka timid waxa weeye oon ku cambaaraynaynaa Waa meeyarkii aan u idmannay fulinta ayaa ka gaabiyey dhaawacaasina iyo khasaaraha shaydan isagaa loo raacaya. Waxa kale oo nasiib darro ah oo halka nubaaq u darnaa sheegaynaa runtii maanta in au maayarku dhammaanba guud ahaanba au ka gaabiyey waxqabadkii degmada. Lambar 1, waanu wada ognahay wax mashaariicoo ka socotaa degmadii in ayna jirin. Laamiyadii hore ay afartii wadda dhex marisa magaalada dhammaan way burbureen, wax dayactira kuma uu samaynin. Intaas waxaa soo raacda mishaharkii shaqaalaha masaakiinta ah ee cashuurta soo ururinaya baa bishii saddexaad u dhammaatay mishaar la'aan. Ilaah waad ku dhaarshay, ninka cashuur soo ururinaya ee maalin oo dhan soo wareegaya cadeedda ee cashuurta dakhliga soo xereynaya, 3 biloodna bilaa mishahar ay ka yihiin iminka, waad garan kartaa isna wixii waajibkiisa uu samayn karo waa la wada garan karaa. Waxaanu baaq u diraynaa oonu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ay hoos tagaan in ay arrintaasi si deg dega ay u soo farageliyaan oo la weydiiyo dakhli halka uu ku baxayo iyo meesha uu qabtay, in la weydiiyo, lala xisaabtamo. Annagu kol ahaan waan la xisaabtannay, wixii roolan ku lahayn dee orata waan gudbinnay, cid kasta oo ay qusaysana waanu geynay, laakiin waxaa loo baahan yahay la xisaabtan dhab ah in meeshaas yimaado. Haddii ayna mashaariici soconin, haddii auna mishaarka shaqaale meesha oo ka baxay una jirin, dariiniishkii haddii maanta aad arkaysaan inuu biriishkii au dhaawacay, la xisaabtankeedaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga waxaan ku soo koobayaa in degmadani gurmad bay u baahan tahay loo soo gurmado. Guud ahaan ceebta ka dhacdaana waxaa la yidhahdaa golihii degmada aanu doorana shacabku waxay dhahdaan way ka gaabeen howlahoodii oo ceebba ka timeeday. Ceebta ka dhacdaa iyo xumaanta ka timeeday waa la wada leeyahay, wanaagga la sameeyana waa la wada leeyahay, laakiin waxay gaar ku tahay maanta u caddaynaa bulshadeedan soo dooratay inay gaar ku tahay meeyarka ayaan u caddaynaynaa bulshada.
Markaan maskaxdayda weydiiyey wax badan, degmadii Boorame waxa weeyaan maanta waa baaba. Bulshada iyo cid kastiba waa ka markhaati, hadday wado tahay, hadday tahay waxa weeyaan waxqabad kale, waa ka baaba. Oo degmada maayarka iyagu maanta inuu albaabka lacag urursi unbuu joogaa, shaqo kale uu degmadaa ka qabtaay ma jiro, xafiis ma fadhiisto, shaqo kale ummadda uma qabto. Waxa weeyaan imisaa lacag ii soo gashay buu yidhaa maalintii. Waa sidaa xildhibaanadu sheegeen, 3 bilood baa mishaarkii laleeyahay. Annagu ka golo ahaan waa akhtigayagiina waa gebogebo, waananu xishoonnay. Shalay baad qaylihiisayna maanta aamusaanu isnidhi. Mid meel kasta waan gaadhsiinay, wixii jira way ogyihiin, madaxweynuhu ogyihi, wasiirka arrimuhu guduhu ogyihi, madaxweyne ku-xigeenku ogyihi, wasiirrada gobolku way ogyihiin. Nin ay ka qarsoontahay ma jirto degmada burburkeedu. Degmadan dee malaa sida kalaa degmooyinka looga reebayaa ayaan anigu leeyahay, wax kaloon ku tilmaamo ma garanayo. Waxa weeyaan waa intii aanu dul qaadanayna waanu dul qaadannay. Haddeed xilkayagii waxaa naga hadlinaya waa mas-uuliyaddii iyo kitaabkii aanu gacanta u saarray. Haddeed gacmahaan iskula tegaynaaye, sidaa ha nagu ogaata dawladdu baan leeyahay.
Maxaad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo biriishkan hirgeliyey, dhammaystirkiisana dhammaystiray, marlabaadka Jaamacadda Camuud oo wax weyn ka qabatay oo fulinteeda iyo hawsheedaba gacanta ku haysay baan u mahadnaqayaa. Waad aragtaanoo biriishkii waxa weeyaan drainage-kii biriishku wuu go'ay. Maalin dhoweyd baan nimidnay, intaan sidan ayna u guynoo halkanaan nimidnay. Maamulka iyagii dowladda hoosaan la hadalnay, waxaan ku nidhi cagaf baa loo baahan yahay, keena halkii biyahan kaga weecinno. Maamulkii aan la hadalnay waxay nagu yidhahdeen annagu mas-uuliyaddaaba ma lihine, jaamacaddaa iska lehe, jaamacadda la hadla. War degmada yaa ka mas-uula? Ya degmada yaa ka mas-uula? Golaha deegaanka iyo maamulkiisaa ka mas-uula. Waxaan leenahay laba cagaf baan haynaa, umaanaan waayin inaan biriishkaa yar biyaha ka weecinno, laakiin waxaan ka jecelnahay kirada cagaftaan ka jecelnahay. Maalintii haddaan naga kireeya la yidhaahdo, nin baa halkan kala hadlay, beeralaydan ka midaa la hadlayoo, waar biyahan iskaga weecinayaa, cagaftaa iga kireeyuu yidhi. Yaa maamulka dawladda hoosu la hadlay, markiiba waan keenaynaa bay yidhaahdeene, imise saacadood baad u baahan tahay? 10 saacadood baan u baahan uu yidhi. Yaa waan kuu keenaynaa, halkaad wax kaga qabanaysaa? Waar biyihii biriishka ku soo baydhay baan beerta kaga weecinayaaye, iga kireeyuu yidhi. Markaasay ka joogsadeen. Maalintaa maalintii ka horraysana waxay lahaayeen cagaftii way jaban tahay.
Haddaba kiradaan ka jecelnahay annagu waxqabadka degmada inaan kirayno cagafyada ayaan ka jecelnahay maamulka iyagu. Waxaan leeyahay, waxaan halkan baaq uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hanti dhowrka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leenahay degmadii Boorama way baaba'day, meel aan loo adkaysan karin bay maraysaa. Hantidhowrka guud, weliba khaas ahaan hantidhowrka guud, waxaan leenahay waajibaadkaagii shaqo eed u dhaarateen inaad fulisaan doonaynaa. Degmadan wixii aad ka hesheen inaad si dhaqsaa u soo saartaan ayaan naga sugaynaa.
Maayarka degmada oo gabay xilkiisii waxa weeye muddo 3 bilood ah ayay iminka shaqaalihii masaakiinta ah mushaarkoodii laayiin. Annagu iskama hadlayna lafayaga, waxaan ka hadlaynaa masaakiinta shaqaalaha yar ee 3 bilood lacag leh. Maalin dakhliga wiigii intaasoo milyan baa soo xorota, mush macquul bishii waa loo waayey ama 3 bilood loo waayey. Anugu waxaan leeyahay guddoomiye, waxa weeye xilka waad gabtay, isaga deg. Annagaa tolkaa og inaad gabtay, annagaa arrinta ku sheegayna. Waxa weeyaan ma hafreyna ummadda. Waxa weeyaan ummadda intaa leeg ee degmada intaa leeg ee aad guddoomiyaha u tahay in maanta ay sida shaqaalahoodii bilaabashahar noqdaan waa kugu ceeb maraa waxid. Anuu iscasil baan lahay guddoomiyahayga, anigoo si gaara kuula talinaya, iscasil. Waxa weeye degmadan way baabaaday, intaa in ka badan waa ceeb. Annagana la odhan maayo waad noo dumteen xilkii. Xilkaa annagaa kula wadaagna, annagaa kula isaga dego, iscasil. Waxaan la hadlayaa barasaabka cusub ee uu ku yidhi maayarku bil bay igu leeyihiin. Bil laguma laho, 4 bilood baa lagu leeyahay. Hadduu kugu yidhi waa bil, waa 4 bilood, ma garatay? Annaga waa arrimo deegaan. Waxa weeye xilkii gobolka, guddoomiye, aad waad cusubtahay, waad gabtay. Waxa weeye gobolkan adaa lagu keenay, adaa ka mas-uula degmada. Markaa ninkan la dumay degmadii adiga ayaa ka mas-uula. Xillas kama saartid golaha deegaanka. Marka waxaan ku leenahay degmadan adigaa lagu soo doortay gobolkan, waxa weeye inaad xil iska saarto. Kalfadhi ma hayno, ma hayno waxqabad iyo cashuuro iyo mashaariic midda degmadu ma yaalaan. Wax alle wax magarasa ka socda degmadii ma jirto. Waxaan leeyahay Saleebaan, iscasil intay goorgoor tahay, sharfaxa ku jirtaa iscasisho.